Dee dowlad jirta baynu nahay. Haddaynu bal masalan iminka nahno dowlad, waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sharci ma haysto, madaxweyne maaha, wakhtigu wuu ka dhammaaday. Maxaan ku dhahdaa, waa kaa Daahir Riyaalaa loo kordhiyey, Axmed Siilaanyo loo kordhiyey, maxaan ku dhahdaa, Maxamed Ibraahim Cigaal baa loo kordhiyey. Xeer baa kordhinaya, muxuu loogu kordhaya? Waa sababo kale. Caddayn baanu annaku haynaa inay intaba mucaaridku leeyihiin, laakiin haddii toodaba la qaato oo saaka la idhaahdo Muuse Bixi madaxweyne maaha, dowladda uu madaxda ka yahayna dowlad jirta maaha, marka ayaa ina kala wadaya. Marka waxaweye biliis ma jiro, ciidanka qaranku ma jiro, wasiirre ma jiraan, barasaaba ma jiraan, wax kaleba ma jiraan. Muuse Bixi in mucaarid lagu noqdo distoorkay ku taallaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa lagu maamulayaa axsaabta tirada badan ee siyaasiga. Distoorkay ku taallaa saddex suxusbaa dalka xukumaya. Distoorkay ku taallaa haddii loo baahdo in ururo kale la sameeyo, xeer baa samaynaya. Xeerkii waa la sameeyey, waa xeer number 14. 10kii sannadoodba mar buu imanaya. Labadii xusbi mucaarid, saddexdeedii hore, labadii xusbi mucaarid waxa ay leeyihiin ma aqoonsanina ururada siyaasiga ah. Xusbiga Wadani waa xusbigii u dambeeyey urur siyaasi ee kusoo biira. Markii uu nala tartamayay maanaan odhanin waar xusbi ma tihide, annaka dee nala tartami maysida naga tag, maanaan odhanin. Xusbinimada iyadu badkaanu dhignay. Dabadeedna markaa xusbiyo kale nala tartamayno wuu soo baxay. Dabadeedna waanu aqbalay inuu ururna xusbi nala midan yahay. Maanta walaa Kulmiyaa diidi kara, walaa UCID baa diidi karaa, walaa Wadani baa diidi karaa. Ururada siyaasiga ee soo baxay kuwaasaa lala tartamayaa. Ninkii aan tartamaynin sharci iyo xeer baa dalka ka yaalla. Sidii xisbigii Udub u hadhay buu hadhaya. Nina damaanad ma haysto. Annaku dee xisbigii siyaasiga ahaa ee Siilaanyo markii uu madaxweynaha noqday ugu codka badnaa, Muuse Bixi iminka ugu codka badnaa baanu nahay. Haddana bad khamaarkaasuu xisbiga iyagii yaalla. Xeerkaa naqas ma jeclinta inaanu bad khamaar dib ugu noqonno, waayo mar horaanu badkii khamaarka ka soo baxnay. Xeer baa na amrayo oo na amrayo na daba taagan oo leh xeer number 14 waxaa la furayaa ururadii siyaasiga ahaa, cidda soo baxda iyo kuwii hore tartan bay gelayaan. Khasab bay nagu tahay inaanu tartankaa galno. Ninkii aan gelaynin xeerka dalka loo burburin maayo, isaga ikhtiyaarkiisa tahay. Waatan mar walba la leeyahay xuquuqdii baa lagu xadgudbayaa, xuquuqdii baa lagu xadgudbayaa. Marka la sheegayo waxa weeye waxa ku xadgudbaysa dowladda kow, waxa ku xadgudbaya ciidanka biliiska laba, labadayadaa qolaa la eedaynaya. Laakiin iminka annaguna waxaanu leenahay cidaanu dacwoonaanu garan laanahayoo xuquuqdii mas-uuliyiinta dowladda lagu xadgudbaya. Waad la socotaanoo xusbiyada mucaaridka xuquuq bay leeyihin inay dowladda wax ka sheegaan. Xusbiyada mucaaridkii xuquuq bay u leeyihin siyaasiyan waxay tabayaan inay sheegaan. Xuquuqda maxaanku idhaahdayey nimanka lagu idhaahdo wasiir, xusbiyada mucaaridkii waxay doonayaan inay maxaanku idhaahdaye dowladda wax ka sheegaan. Annakaaba ahaan jirna mucaaridka. Hase ahaatee waxa iminka wax laga sheegaya waa qarannimadii Somaliland. Maaha dowladda Kulmiye, maaha xusbiga Kulmiye, maaha xukuumadda tale inta gacanta haysa. Marka xusbiyada mucaaridkii leeyihiin madaxweynaha dowladda Somaliland cidi heshiis lama geli karto, waa qarandiid. Distoorka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku yaalla markii la samaynayey, dowladda Somaliland waxaa waajib ku ah inay oggolaato dowladdii dalka ka jiri jirtay ee Soomaaliya heshiisyadii ay la gashay dowladaha kale. Hadda markaa qoladii u badnayd ee dad distoorka samaynaysa SNM-ta bay jabhaddii. Hadda qoladan xuquuqadda meesha lagu qorayo waa tii ay la dagaalamaysay.
Laakiin waxa weeye adduunyada internationally waxa inta lagu dhaqmaa dowladdii ka horreysay waxa ay gashay hadal ma leh. Daahir Riyaale heshiisyadii uu galay waa ku khasban yahay xusbiga Kulmiye iyo xukuumadda ka dhisan inay sidiisii u fuliso. Way ku khasban tahay tii Maxamed Ibraahim Cigaal, way ku khasban tahay tii Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa.